Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha cadaaladda, macdanta iyo tamarta, gudoomiyaasha hay-adda shaqaalaha dowladda, maamul wanaagga iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda iyo warfaafinta iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan. Waxaanu ka warbixiyey habkii iyo nidaamkii ay usoo xuleen shaqaalahan ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021.
Si gaara waxaan halkan uga mahad celinayaa 27-ka qof ee ku guulaystay inay noqdaan guulaystayaasha shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda cadaaladda sanadkii 2021-kii. Anigoo qirsan inaad dhammaantiin u wada qalanteen inaad guulaysatiin, laakiin shaqaalahaasi waxay ku guulaysteen habraacii hay-adda shaqaaluhu u dejisay ayay ku guulaysteen. Waxaan magacaabay tiim shan qofaan magacaabay oo qiimeynaysay mataqaanaa ciddii u qalantaa in loo aqoonsado shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka 2021-kii, iyadoo oo aan jirin wax qof jeclaysiya, iyadoo aan jirin wax saaxiiba. Runtii ilaa wasiirkayga uga mahadnaqayno inuuna garanayn caawa 27-ka qofo wax interfere ah uuna ku lahayn. Waaxday ka soo bilaabatay qiimayntu, agaasimaha waaxda shaqaalihiisa soo qiimeeyey, points buu soo siiyey, anigoo guddidoo guddoomiyahana dhibcihii baan isku geynay. Sidaasay ku soo baxeen 27-ka qof ee maanta guulaystay.
Dhankooda wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, gudoomiyayaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda, qandaraasyada qaranka iyo maamul wanaagga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha dowladda oo xafladani ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Inuu ku dadaalaa waxa uu garanaya loo diray sida ugu wanaagsan inuu sameeyo. Labadaa haddii la helo, ummadda hore bay u martaa. Labadaa markay shabaabku helaan ee ummad dhallinyarteedu samayso, horaa loo maraa. Dhallinyar badan baa tihiin. Waxaan mar dambe idinku dardaarmayaan oo shaqaale ah, si uu dhulkeennu u hormaro, wakhtigna ilaaliya una hagarbaxa waddankiinna.
Waxaan sidoo kale aqirayaa oo aan ku kalsoonahay in xubnaha kale ee aan guulaysani ay shaqo badan oo runtii qiimale ay qabteen, iyaguna ay mudan yihiin in lagu dhaahdo waad mahadsantihiin, waad mudan tihiin. Wakhtiga iyo waayuhun baan saamixin inaad caawa ka mid noqotaan 27-ka xubnoode.
Kan rag iyo dumar iskugu jira, shaqaalaha rag iyo dumar iskugu jira halkan lagu abaalmarin doono, extra input hun bay sameeyeen. Marka dhammaantiin waa idinku hambalyaynayaa, waxaan idinku boorinayaa inaad si wanaagsan ugu shaqaysaan qarankiina.
Waxaan rajaynayaa, aan dhammaantiin uga rajaynaya inta ka qayb gashay ee guulaysatay caawa halkan lagu abaalmarin, waxaan leeyahay hambalyo. Inta kalena waxaan rajaynaya runtii inay sanadka dambe galaan.
Qof waliba waxyaabihii uu mutay, shaqo wanaaggii iyo howlkarnimadiisii iyo runtii hufnaantiisii shaqaba in lagu abaalmariyo waa sunne fiican oo runtii immika guud ahaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jidaysay, oo wasaarad kasta iyo haayad kastaba waxaad arkaysaa in loo qabanayo xaflado sannadla ah oo runtii lagu dhiirigelinayo shaqaale weynaha haayaddaas amaba wasaaraddaas.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaweynahani ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka.
Labaad u mahadnaqayaa xubnaha guulaystayaasha ee caawa halkan laga xaadirin doono ee shahaadada lagu guddoonsiin doono, oo ka kala kooban sidii horeba loo sheegay qaybaha wasaaradda, hadday tahay gobolladii iyo hadday tahay waaxaha iyo qaybaha wasaaradda.